Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun, waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaba aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliya walaa nasiira. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuura mubiina. Faama aladiina aamanuu billahi waactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wafadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa 172 aayadda suuratu nisaa ku jirta. Waxa Ilaahay uu xusay tabaaraka wa tacaala oo uu ka soo hadlayey Ciise bnu Maryam, sida xaqa ah ee la doonayo inaynu ka aaminno. Waxa uu radiyey oo meesha uu ka saaray dalaalaat alnasaara wa iftiraa'aat alyahuud, nimanka Yahuudda ahi waxyaabahay ku been abuuranayeen Ciise. Waxa markaa Ilaahay uu kaloo radiyey nimankan hallowga ay hallaabeen nasaarada laydhaha Kiristanku. Weli qisada waxa Ilaahay uu kaga sii hadlayaa Ciise iyo xaqiiqadiisa. Ilaahay wuxuu ihi: lan yastankifa almasiixu, Ciise kama santaagayo, an yakuuna cabdan lilaah, inuu noqdo addoon Ilaahay, wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta Ilaahay la soo dhoweeyeyna inay addoommo noqdaan ma diidayaanoo kama santaagayaan. Waman yastankif can cibaadati, Ilaahay cibaadada keligii la caabudo qofka ka kibra, wayastakbir isweyneeya, fasayaxshuruhum ilayhi, xaggiisaa Ilaahay usoo ururin doonaa kuwaa jamiican dhammaan maalinka qiyaamaha. Ciise bnu Maryam sida ay u haystaan ma aha, iyagu Ilaah bay ku sheegeen ay tahay in la caabudo, laakiin waa addoon buu Ilaahay, addoommaha Ilaahay ka mid ah, addoomnimadana wuu ogol yahay waana uu hoggaansan yahay, mana diidayo oo kama santaagayo inuu addoon noqdo. Bal in fara badan baa Ilaahaysa uu baryaya. Qur-aankana sida aad ku aragtay qisada Ciise, in fara badan buu Ilaahaysa baryayaa, maalinka qiyaamahana Ilaahay uu baryayaa. Laakiin iyaga ayaa ku sheegaya Ciise waxaanu ahayn. Malaa'igtan iyagana la caabudayo addoommaha Ilaahay ah, iyaguna addoonnimada ma diidana. Waxa caabuday ila Qurayshta iyo gaalada qaar ka mid ayaa caabuday, iyaguna ma diidi karaan addoonnimada Ilaahay. Guud ahaanba qofka diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, oo iska weyneeya inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay hortiisunbay dadkaas iman doonaan dhalaarta qiyaamaha. Ficil kasta oo xun oo ay la yimaadaan Ilaahay baa kaga dambeeya, kana xisaabin doona, kuna ogsoon. Waman yastankif can cibaadati wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Sidaa darteed qofku hadduu Ilaahay caabudi waayo, aayaddu qofkay ka warramaysuu noqonaya. Maxaa u diiday cibaadadeen santaag ahayn? Wax u diidi karaa ma jiro. Sidaa darteed si uu uga fakado ciqaabka adag iyo halaagah, inuu Ilaahaysa caabudo weeye qofku. Dadkiiba haddaba Ilaahay uu qaybiyey. Waxa uu ka hadlay dad wanaagsan oo iyagu marka Ilaahay hor yimaadaan abaalmarin wanaagsan oo qaaliya Ilaahay uu ku maamuusaya dharaartaa. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Dadka Ilaahay rumeeyey ee camalka wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum, waxaa Ilaahay uu u oofinayaa, u dhammaystirayaa abaalmarintoodii. Wayasiiduhum min fadlih, dheeraadkiisana Ilaahay wuu u kordhinayaa, dheeraad weyn buu leeyahay. Qolyahaasaasaa Ilaahay u abaaliyey. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii iyow kibreesan taagay, wastakbaruu isweyneeyey, fa yucadibuhum cadaaban aliima, cadaab kulul buu Ilaahay cadaabaya. Walaa yajiduuna lahum, iyagu heli maayaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyan wax difaaca, walaa nasiira, wax u hiiliyana heli maayaan. Ilaahay wuxuu xusay halkaa hore bani aadamkao dham inay isaga hor imanayaan. Dadkan aad arkaysa ee noocyada kala duwan leh ee caalamkan ku nool waxay geedi u yihiin Ilaahay xaggiisa, aakhiro xaggeeda ayay safar u yihiin, ama ha ogaadeen ama ha ma ogaadeen. Marka laba qaybood unbay noqonayaan dadku kolkay Ilaahay hor yimaadaan. Labada qayboodbana Ilaahay aayaddanu ku caddeeyey. Adduunyadiina laba qaybood unbay ahaayeen. Markaa camalkii adduunyadiibuu daba soconaya abaalmarintoodu. Qola waxay ahaayeen aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilaahay bay rumeeyeen, rusushiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, maalinka qiyaamaha, wa bilqadari khayrihi wa sharih. Waxay rumaystaan Ciise bnu Maryama inuu addoon Ilaahay yahay, ilaahnimadu Rabbi unay ku kooban tahay tabaaraka wa tacaala. Dadka sidaasa halkan Ilaahay waxa uu ku xusay iyaga inuu abaalmarintoodii u dhammaystirayo, dheeraadna ugu darayo. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dheeraadka waxa uu ku xusay xadiidka nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo maqaalaad xadiidka ay ku sugan yihiin oo culimada qaarkood wax ka sheegeen. Markii uu fasirayay fa yuwafiihim ujuurahum udkhiluhum aljanna, jannadaan gelinayaa buu, oo camalkoodii baa laga abaalinaya. Markii uu fasirayay wayasiiduhum min fadlih, waxa uhi ashafaacatu fii man wajabat lahu nnaar, waa ergada loo ogolaanayo qofka, oo qofkii intoo isagii wixii uu mutay la siiyo ayaa weliba maamuus la odhanayaa dadkaa u shafaaco qaad. Qaybta kale bani aadamkuna waa kuwan. Halkay kuwaasi aamanuu wacamilu saalixaati ka ahaayeen, kuwani waxa weeye aladiina istankafuu wastakbaruu, cibaadadii Ilaahay bay ka santaageen waana isweyneeyeen. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab kulul baan gelin doonaa, cid kaga gurmanaysa iyo cid cadaabkaa ka difaaci karaysa cidina ma jirto. Waa musiibo aada iyo aada u weyn. Cadaabkaysay gelinay ayay gelayaan saakiriina, xaqiiriina, daliiliin. Ilaa markay adduunyadii joogeen waxay ahaan kuwo kibir ayaa xaqan u diiday, sida aayaddaba Ilaahay uu ku caddeeyey. Istankafuu wastakbaruu, santaag baa hayay. Qofkana haddii uu la yimaado waxa la yidhaahdo kibirka, waxa Ilaahay uu ku ridaa cadaab muhiina oo dulleeya, oo abaalmarinta addoonku marka uu kibro waa cadaab dulleeya weeye. Waxa Ilaahay haddaba kaga ku xusaya halkan bani aadamku siday u dhan yihiin inay ku midoobaan iftiinka xaqa uu leeyahay, inay ku midoobaan oo khilaafka iyo tafaruqa ay dhaafaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxa idin yimi burhaanun min rabbikum, daliil weyn baa idin yimid oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, Burhaan cadiima. Wa anzalnaa ilaykum, waxaanu idinku soo dejinnay nuuran mubiina, iftiin cad oo wirwiraya. Fa ama aladiina aamanuu billaah, dadka Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, nuurkaa iyo burhaankaa qabsaday, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay buu gelinayaa, iyo wa fadlin dheeraad. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa ilayhi nuurkaasu ilayhi nuurkaa xaggiisa siraatan mustaqiiman, waddo toosan oo ilayhi Ilaahay xaggiisa ahaatay ayuu ku hanuuninayaa Rabbi. Marka bani aadamku adduunyadan ay joogaan ee xaq aanay haysanin, xaqiiqatan waxa ay ku nool yihiin gudcur. Waxay ka dhigan yihiin qof gudcur ku dhex jira una baahan si uu gurigiisii iyo halku ku nasan lahaa u gaadho iftiin.
Ama toosh ha ahaado ama laambad weynuu siraato ha ahaado, maalin ha ahaado, wax uu iftiinkaa kaga baxo ayuu qofkii aada u xiisaynaya, waanu u cadilan yahay, maqsuudkiisana ma gaadhi karo. Qofkii marka uu adduunyadan joogo socdaal buu yahay, waxa uu ku socdaa aakhire iyo halkii uu ku nasan lahaa. Sidaa darteed iftiin buu u baahan yahay, sidii uu waddadaa u dhaafi lahaa ayuu iftiin weyn u baahan yahay. Iftiinkiina haddaba Ilaahay baa bixiya, isagaana keenay, waana Qur'aankan kariimka ah iyo waxyiga Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa laba sifo ayaa Ilaahay uu siiyey, waa burhaan iyo nuur ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa Qur'aankii waxa uu yahay mid qofku marka uu xujo doonayo iyo daliil iyo qof inuu qanciyo wax ka doodo, burhaan buu yahay Qur'aanku. Waa shay daliil weyna weeye, shay qaatica weeye oo kala saaraya bayna alxaqi waalbaatil. Shay magacyaashiisa uu ka mid yahay weeye Alfurqaan, kii faariqa ahaa ee xaq iyo baatilka kala saarayay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay nuur mubiina oo cad. Dee haddaba gudcurkan iyo dulumaadka a ku jirtaan ka baxa buu Ilaahay leeya, iftiinkaa raaca. Maanta adduunyada haddaad dib u eegto, laydh fara badani wuu ka baxayaa oo ka soo unkamaya oo ka soo butaacaya warshado, laydhkaasoo la moodo sida uu iftiiminayo dharaar la moodo, laakiin xaqiiqatan waa laydh ku kooban magaalooyinka, guryaha. Iftiinkan dhabta ah ee Ilaahay uu ka sheekaynaya ma aha. Maxaa yeelay dadka laydhkaa haysta qulubtoodu way madowdahay, waa kuwo diiq iyo cidhiidhi ku sugan, waa kuwo jaahiliin ah, wax wanaagsan iyo waxsana aan kala saari karin weeyaan. Waa laydh aanay u sahay qaadan karin xagga aakhiro, oo jidka siraad marka uu ku madoobaado iyo dharaarta qiyaamaha gudcurkeeda laydh aan sahay u noqon karin weeye. Maxaa qof laydh badan haysta ama guri laydh weyn leh adduunyada oo aakhirana madow? Sidaa darteed bay waajib ku tahay dadka islaamka ah caalamulislaami maanta si ay iftiin u helaan adduunyada iyo aakhiraba inay nuurkaa Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ugu talagalay uu u soo dejiyey inay raacaan, ummadaha kalena ee caalamka shisheeyana ay ugu yeedhaan. Dad baa haddaba jira Ilaahay u birbidhiyey oo u iftiimiyey nuurka ah, nuurnimona u gartay qaatayna, quluubtoodana ku iftiimiyey iyo indhahooda. Kuwaasaa Ilaahay oo halkan ku xuso waxau ihi: faama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bih. Dadka intay Ilaahay rumeeyeen qabsaday kitaabka Qur-aanka ah iyo burhaankaa Ilaahay uu soo dejiyey, waxaa Ilaahay uu gelinayaa naxariis xaggiisa ka ahaatay iyo dheeraad. Naxariis waa raxmad iyo naxariis ka timid Ilaah weyn oo fadligiisuu ballaadhanyo kariima. Maxaad u malay naxariistaa qadarkeeda? Isagunbaa Rabbi garan kara tabaaraka wa tacaala. Wayahdiihim siraatan mustaqiiman ilayhi, waddo Ilaahay xaggiisa u geynaysa addoonka oo gaadhsiinaysa oo toosan ayaa Ilaahay uu ku hanuuninaya. Xadiidkii Abilacwar uu warinayey, Sayid Cali uu ka warinayey, waxau ahaa: alqur'aanu siraatu ullaahi almustaqiim wa xablullaahi almatiin. Qur'aanku waa waddo toosan, waa xadhig sugan oo Ilaahay gaadhsiinaya addoonka. Ta la doonaya dadka mu'miniinta inay fahmaan waa taa weeye. Laakiin inta ay garab marayaan iftiinka ah, ay isleeyihiin talow malaa gaalada waxa ka soo fula iyo qawaaniintooda iyobaa iftiinsan kartaan, oo wixii idinka ishkaal gala ama madmadow yeesha kuwaasaa idiin iftiimin kara, inta ay taa ku fikirayaan waxba uma iftiimayaan runtii. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo maalinka qiyaamaha dadka mu'miniinta ee ku ducaysta qowlahu tacaala: rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Darisku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laynaga doonaya